سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda koowaad midda la xiriirta tii labaad ah. Haddaba waxa weeyaan, waxaa naloo soo sheegay darsigii hore bani aadamku usro keliya inuu ahaa oo rixim uu u dhexeeyo. Haddana halkan dadka bani aadamka ka mid a ee taagta daran ee la dulmin jiray oo yatiintu ay ugu taag daran yihiin ay ka mid yihiin agoonta, kaasaa halkan xaalkooda nalooga sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo agoontaas ilaalintoodana amraya oo siduu u wanaagsan Ilaahay muxuu na tusinhaya: wa aatul yataamaa, siiya agoonta, amwaalahum, xoolahooda siiya. Sidaasaa Ilaahay nagu amraya. Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta xoolahooda waa inaad siisaan. Haddaba xoolahooda waa inaad siisaanta ma aha asagoon dhaqaalaysan karin oo xoolihii aan xafidan karin inaad gacanta ka saartaay oo tiraahdaa waa kuwa xoolahaagii, ma ay aha sidaa. Daa'iman waxaa jirta markii canugu aabihi u dhinto agoonkaasaa la yidhaahdaaye in ay jiraan dad meeshii ayagu quma oo wakiil ka ah aabbihii, ama aabbuhu ha u dardaarmo ama si kale aqrannimo meeshii asagu welinimo meeshii ha u istaage. Haddaba dadka agoonta dhaqaalaynaya Ilaahay wuxuu amrayaa xoolaha inay u dhaqaaleeyaan oo xoolaha sida xaqoodu uu yahay ay mariyaan oyna ka dulmiyin. Markaas siintaa hadda Ilaahay oo amrayo laleeyahay wa aatul yataama amwaalahum siiya, hadda asagoon xoolihii dhaqaalaysan karin inaad faraha ka saarto oo tiraahda waa kaa xoolahaagii, macnaha sidaa looma wado. Waxa weeyaan inaad xoolihii u dhaqaalaysid wakhtigaa uu baaluqo oo uu ahaado mid xoolihii dhaqaalaysan karana gacanta aad ka saarto. Weliba waxaa jiray wakhtigaa aayaadka ay soo degahayaan dad agoon ahaa oo awal muxuu ahaa gacanta xoolaha loogu hayn jiray oo markaa qaan gaareen, oo markay qaan gaareen dadkii xoolaha u hayay ka dalbadeen oo yidhaahdeen xoolahayagii waa inaad na siisaan, ilaa way qaan gaareen oo markaa xoolihii yay ilaalsan karayaane. Markaasay u diideen, markaasay nebiga kusoo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaddaanu ay soo degtay. Markaa waxaa weeyaan agoontii awal xoolaha aad u hayseen oo markay hadda qaan gaareen siiya, kuwan weli qaangaarinna markay qaangaaraan siiya. Marka saasaa Ilaahayna amraya: wa aatul yataamaa, yatiimta siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, kan xun ee xaaraamta ah, bidayibi, kan wanaagsan ee xalaasha ah ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, maalyaalkooda ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, xoolihiinna macooda ha la cunina. Innahu wuxuu ahaaday akligaas, innahu akligaas kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, kabiiran oo weyne. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo asagoo amrahaya dadka caruurta agoonta xoolahooda haya oo ayaga gacanta ku haya, wuxuu amrayaa xoolaha kawa xun oo xaaraamta ah ha bedel qaadanina, kan dayibka ee wanaagsan ee xalaasha ah ka bedel qaadanina. Waxa weeye kan xalaasha ah xoolaha ruuxu iska leeyahay weeye, kan weliga ah ama wasiga u ah xoolaha uu leeyahay waa xoolihiisi, asaga xalaal bay u yihiin, laakiin xoolaha agoontu xaaraan bay ka yihiin. Ha ka bedel qaadanina leeyahay oo xoolaha intaad kuwiinii aad agoonta u meerisaan oo xalaal idiin ahaa, kuwii agoonta oo xaaraam idinka ah ha qaadanina laleeyahay. Ama xoolihiinniba intaa iska dhaaftaan xoolihii agoonta aad cuntaan, kaasaa maxaa lagu magacaabayaa? Khabiis baa lagu magacaabayaa. Maxaa yeelay waxa xaaraamta ka ah waa wax xun oo khabiis ahaa laleeyahay. Waxaa jiri jirtay.
Dadka xoolaha agoonta haya inay arkaan xoolihii agoonta neef ka mid ee buuran ee wanaagsan, markaasi waxay yeeli jireen neef oo asaga uu leeyahay oo caata ah oon buurayn yuu u dhiibahayaa oo leeyahay waa neef iyo neef buu leeyahay, ri iyo ri weeye. Ridii wanaagsanayd ee buuraydii markaa ka qaadanayaan, ri kaleetay beddelkeed meeshii u joojinayaan. Taasoo kaleetaa dhici jirtay. Haddaba taa Ilaahay wuu nahyinhayaa wuxuu leeyahay xoolaha wanaagsan oo adinku aad iska leedihiina xalaasha ah kuwaa ha isdhaafinina oo agoonta intaad u meerijsaan xoolaha agoonta ha qaadanina, oo markaa khabiis bay noqonayaan haddaad qaataan, wax xaaraam idinkaa weeyaan. Waxaa kaleeto halkaa soo gelahaya walaa tatabadalu alkhabiisa, kan xun ha bedel qaadanina, bidayibi, kan wanaagsan ha ka bedel qaadanina. Kan xun oo xoolihiina ah intaad muxuu ahaa qaadaan oo xagga iskaga meerisaan, kan wanaagsan ha ka qaadanina, laakiin macnuhu sida horuu kusii wanaagsan yahay. Walaa ta'kuluu, ha cunina, Ilaahay leeyahay, amwaalahum, agoonta xoolaheeda ha cunina, ayadoo xoolihiinni intaad ku darteen markaas aad taas fursad kaga dhiganaysaan oo agoontii xoolahoodii aad ku fasaadinaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay cunitaankaas agoonta xoolaheeda aad cuntaan waa dembi aad u weyn buu leeyahay. Wain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsiduu, inaydan caadilnimo falin, fil yataamaa, yatiimta dhexdooda caadilnimo inaydan u samaynin haddaad ka yaabtaan, fankixuu, nikaaxsada, maa daaba, haweentii wanaagsanaata, lakum, idin wanaagsanaata, oo min annisaa'i, haweenka ka mid ah. Maa nikaaxsada daaba wanaagsanaaday, lahum lakum, adinka idin wanaagsanaaday, oo min annisaai ah. Masnaa, laba nikaaxsada, wa thulaatha, saddex nikaaxsada, wa rubaaca, afar nikaaxsada. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan caadilnimo falin, fa waaxidatan, fankixuu waaxidatan, mid nikaaxsada, ow maa malakad, ow iktafuu, kaaftooma, maa malakad, kay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiina. Daalika, kaasaa adnaa, dhawaasho badan, allaa tacuuluu, inaydan jawr samaynini. Waxaa jiri jirtay aayaadka waqtiga ay soo degayaan in ninkii agoonta hayay agoontaasu inay ka mid tahay gabar ay ka mid tahay, oo agoontaasu ay yihiin kuwo oo gabdha ay ku jiraan, gabdhahana ay yihiin kuwo nikaaxu isu qaban karo. Marka ayadii gabadhii iyo xoolaheediiba asagiibaa gacantii markaa ku haya ninkii weliga u ahaa. Waxaa dhici jirtay markaa dadka qaarkood inay damcaan gabadhaas oo haatan ay isgayaan oo gacantan uu ku hayo, xoolaheediina leh, hadday ay tahay mid quruxsan, xoolo badanna leh, inay iska nikaaxsan jireen baa dhici jirtay. Gabadhii agoonta ahaayoo gacanta uu ku hayay buu nikaaxsanhayaa. Markuu nikaaxsadana meherkeedii siin mahayaan ama way ka nusqaamin hayaanoo xaqii ay lahayd ama dadka ayadoo kaleeta inta lagu nikaaxsado ku nikaaxsan mahayaana way ka nusqaamin jireen. Markaasuu xoolaheedii iyo xuquuqdeedii oo dhan iyo isaga isticmaali jireen, oo ayagu ay ahaan jireen kuwii gacanta ku haysta oo agoontii ay gabadha agoonta ahayd oo markaa weliba ay nikaaxsadeenna xuquuqdeedii ay dulmin jireen. Waa laga nahiyey markaa taa, oo waxaa la leeyahay gabdhaha agoonta oo gacanta aad ku haysaan oo adinku weligaad u tihiin ha dulminina, oo suldada aad ku leedihiin iyo awoodda ha ku dulminina laleeyahay. Haddii aad ka maarmi weydaan oy dhacdo inaad nikaaxsanaysaan, waa inaad xaqeeda u oofisaan baa laleeyahay, oo xaqa meherkeedii iyo xoolaheediina aad u ilaalisaan, xaqeedana aad u oofisaan. Haddiidan taa yeelaynin, aydan xuquuqdeedii u oofinaynin, fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Waxaa markaa Ilaahay leeyahay haddaydan xuquuqdeeda aydan u oofinaynin, haweenka kaleeta ee yatiimta aan ahayn tii aad doontaana idiin wanaagsanaata nikaaxsada. Masnaa, laba nikaaxsada, wa thulaatha nikaaxsada, wa rubaca nikaaxsada. Macnaha waxaa loo wadaa qofkii dooni laba ha nikaaxsado, qofkii doonina saddex ha nikaaxsado, qofkii doonina afar ha nikaaxsado. Intaas yay ku eg tahay ragga inta loo baneeyey haweenta inuu nikaaxsado, afartaasay ku eg tahay. Afar ka badan ma bannaana, sharciga Islaamka kuma bannaana. Waxaa jirtay nin Khaylaan la yidhaahdo oo soo islaamay asagoo qaba 10 naagood qaba. 10kaas ay kolkii hore gaalo ahaayeen, 10kii haweenba iyo asagiiba way soo islaameen. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar ka doora buu yidhi, afartaa intaan ahayna iska sii daa.
Haddaba afartaa waxaan ahayn ma bannaana nikaax keliya inuu muxuu ahaa nin uu ku wada jamciyo, ma bannaana. Ayadoo afartaa la baneeyey, taasuna ay tahay hadba maslaxadu sida ay keenayso. Ma aha wax qofku qasab ku ah oo laleeyahay laba nikaaxso ama saddex nikaaxso ama afar nikaaxso laleeyahay, ma aha. Qof walba asagaa la rabaa inuu fiiriyo hadduu afartaas ama labadaa ama saddexdaa asagu xamili karahayo, iqtisaadkiisa iyo dhaqaalihiisa uu awood u leeyahay intaa inuu muxuu ahaa mas-uuliyadoodii ka baxo, cadlina dhexdooda uu ka samaynhayo, kolka asagaa khiyaar la weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa in khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadli samaynin. Laba haddaad nikaaxsato, cadli inaad samayn weyda haddaad ka yaabayso. Saddex haddaad nikaaxsato, inaad cadli u samayn weyda aad ka yaabayso. Afar haweena cadli inaad u samayn weydo haddaad ka yaabayso, cadli la-aantaas ay kaa dhacda aad ka cabsanayso, fa waaxidatan baa Ilaahay leeyahay. Fankixuu, nikaaxsada, waaxidatan, mid keliya nikaaxsadaa markaa Ilaahay leeyahay. Taasaa markaa qofka u wanaagsan intuu laba ama saddex ama afar uu guursan lahaa oosan cadli u samaynaynin, mas-uuliyadoodii uusan ka bixi karaynin. Taasaa markaa u wanaagsan. Aw maa malakad aymaanukum, ama ha ku kaaftoomaba waxyaalka oo gacantiisu ay hananayso. Waxaa jiri jiray, inkastayna hadda ayna joogin, dadka muslimiinta iyo dadka gaalada dagaalo markay iskaga hor yimaadaan in dad la kala qabsan jiray. Dadkaa la kala qabsado, haweenka ku jira iyo carruurta iyo dadka islaamka ayaa markaa gacanta yaa ku dhigi jireen. Marka waxaa jiray dad addooman oo la addoomsado oo markaa la suriystay yaa jiri jiray. Marka waxaa leeyahay ama mid keliya ha nikaaxsado ama haweenka kaleeta ee gaalada laga soo qabsaday kaaha ku kaaftoomaa laleeyahay. Daalika kaasaa u dhawaasho adnaa dhawaasho badan allaa tacuuluu, inaydan jawr samaynin. In aad mid keliya nikaaxsato amaba aad ku kaaftoonto haweenkaa aad ka soo qabsateen gaalada ee addoomankaa keliya aad ku kaaftoonto, kaasaa u dhawaasho badan inaydan jawr samaynin oo cadli darro ayna idinka dhicin. Dad baa waxaa laga yaabaa, maxaa islaamku u bannaynhayaa in ay ninka uu guursadaa laba naagood ama saddex naagood ama afar naagood, iyadoo isla waqtigaa laleeyahay haweenkii iyo raggii way siman yihiin? Waxa weeye taasu xaqiiqada markii la eego maslaxay u tahay. Waxaa la ogsoon yahay mujtamac kasta iyo dal kasta kolkii la eego oo ragga iyo haweenka laisu miisaamo inay badan yihiin, haweenku ay badan yihiin oo ragga aad ay uga badan yihiin. Mar haddii ay sidaas tahay oo haweenku ay badan yihiin, haddii la odhan lahaa qof ninkiiba hal haweena ha guursado oo mid labaad yuusan guursanin, waxaa dhici lahayd haween fara badan inay bannaanka kusoo dhacaan oo ayagu rag waayaan, oo markaa xaalku u gadoomo in mujtamacii fasaad kale iyo akhlaaq xumo ay ka dhalato. Taasaa dhici lahayd. Marka waxaa weeyaan maslaxada mujtamac ayaa ku jirta. Isla waqtigaa ninka haweenkaa guursanaya labada naagood ama saddexda iyo afarta, waxa weeyaan mid la amray inuu sameeya cadli. Hadduusan cadli samaynaynin uma bannaana oo waa laga mancinhayaa, oo Ilaahay waa kana odhanaya haddaydan cadli samaynaynin fawaaxidatan baa Ilaahayna leeyahay, mid keliya markaa guursada. Wa aatuu nisaa'a saduqaatihinna, wa aatuu siiya annisaa haweenkii saduqaatihinna sadaqaadkooda siiya, nixlatan fariidatan xaalay tahay mid la faral yeelay. Fa in dhibna hadday dhiib noqdaan lakum adinka can shay-in shay xaggii ay idinka dhiib noqdaan oo minhu min asadaaqi ah nafsan xagga nafsadda idinka wanaagsanaadaan, fakuluuhu cuna hanii'an xaaluu yahay mid oo wanaagsan ee hambalya leh, marii'an ee ciribtiisana la mahadiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haweenka waa in la siiyaa sadaaqooda, waa in la siiyaa meherka, waa in la siiyaa meherka. Ilaahay wuxuu leeyahay waa mid la faral yeelay oo Ilaahay u faral yeelay, waa in la siiyaa si wanaagsan ee dhibyari ana waa in lagu siiyaa. Isla waqtigaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay meherkii ayagoo ay lahaayeen qaar ka tanasulaan oo raggii ay qaar ka siiyaan, ayagoo tanaasulkoodaas ama siintoodaas ay tahay miday aad raalli uga yihiin, wuu idiin bannaan tahay baa Ilaahay leeyahay ee iska cuna asagoo ciribtiisa la mahadiyo oo wax dembi ah idinka imaanhaya ayna jirin, wax haydaarto adduunya idinka soo gaaraysaana ayna jirin. Iska cuna Ilaahay leeyahay wixii ayagu raalinimadooda idinka siiyaan. Laakiin sidiisa kaleeto waa faral Ilaahay u faral yeelay ee waa inaad siisaan baa Ilaahay leeyahay.
Darsigeenna maanta intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.